Xalaytoo fiidba waan dhacay markaan aan tukadayo shaacigii. Gabadhii yarayde maxay ahayday inanka uu weydiiyey wax u sheeg yidhina umaba sheegin dee xaaladda xilligaan dee way maqnay xilligaan anigu shaaci tukadan jiiftay maqnay. Horta magaciisa ma Muusuu ahaa? Muuse. Haa, Muuse Muusuu yidhi, Muusuu.
Naheedhe.
Muusuu iga yidhi, haa.
Muuse?
Yaa.
Maxaa Muuse waayo?
Waa ku Xaguu jooga kale?
Muu soo noqday? Naan adduunyada kan waaba lay soo diray, kan waaba imtixaan kale. Muu soo noqday ninku?
Maxaa soo noqday dee?
Muuse haddeed magacan baa see soo Muuse haddeed.
Maya, Muuse maaha kuwaad garanaysa maaha.
Waa iyadee haddaa xaguu maxaa Muuse kuu keenay adiga? Soonigii waxay ka dawownay caafimaadkaagu caadi noqday.
Oo caafimaadka maxaa Muuse iga galay? Xanuunkayga Muuse ugeeyey.
Dee mooyaane maxaa Muuse kuu keenay? Muuse waa iyadee.
Muuse waxa weeyaan gabadhina Deeqa ku yar, wiil yar ay asxaab yihiinoo.
Hee.
Maxay ahayd isha dhaweyd baa aqalkan ku arkayba oo naa hooyo waa iyana kuyo waa saxaabtay bay tiro. Markaasuu iga yidhi hooyo waa inankii cishada aragto dee inanta Deequu jecel yahay.
Ya.
Deequu jecel yahay, jacaylkiisiina uma sheegin.
Kee jecel?
Dee Muuse.
Ma halkan odaga soo wareegay?
Maxaad soo wareegood sheegaysaa?
War adduunyada kani anigiiso naay waxaan ku uri.
Waa ma horaa u taqaanay?
Ninkii iminkaan kala baxnay ma?
Ma horaa u taqaanay?
Haa.
Xaggee ku taqaanay?
Waxaan ku aqaanay.
Hee.
Waanigi kuu sheegay waxaan ku aqaanay.
Maxaad ii sheegtay?
Naniku iminka muxuu doonayaa baa tiri iska daa wixii horo.
Ee malaha hee baryahan isdhaaf hadalkan isdhaafkaad ku hadlaysa malaha waad soo kululaanaysaa.
Ma kululaanaya, adaa kululaanaya.
Ee isla xisho.
Gabadha iyada maxaa Dee miyaa xumaa iminka?
Sodii fiicnaay wanaagsanaa maxaa ku helay? Dee gabadha soo guuri joog ma?
Dee guurjoog weeyaane.
Dee isla soo gayaankeed ma?
Maaha.
Hee.
Gayaankeed maaha.
Hee.
Mar horaa kala baxno oo ammaan isa siinay.
Oo ma hore kaa soo doonay?
Mar may.
Hee.
Meel kale wax soo kasoo meel kale iga soo duqeeye.
Ee bal iska isla xisho. Wux waa inan yar isku daa miniga.
Dee ina yar hadday tahay gabadhayda ina yar muxuu u tari? Waaba ina yar baad
Dee wuu ku filan yahay aqal hantiyana waan leeyahay wuhi waana shaqaystaa gabadha gayaankeed baan sii yidhi gabadha ila hadalo.
Ma gabadha dhana ku soo tabcay ee intaa oo dhan ee dhibaato iyo wax la soo maray adigu og tahay ayaad leedahay nin ina yar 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 buu iska raacaysaa una ku darayna ma aqliba.
Annagaa wax aragnay Oo maxaa loogu daraysa gayaankeed ma?
Dee gayaankeed nin culus ha noqdo.
Ya.
Oo nin saro oo culus oo hanti haysta ha noqdo.
Bilow hantida haysay.
Ma xaquuqa inan yar baa waa inan yar be.
Waa tan Deeqe ee bal naga aamu.
Maya, isma dirirayno.
Isma dirirayne.
Isma dirirayna dee.
Ooyo ee bal noo yar faqdaa aniga gabadhayda.
Maxaa nin faqdaya?
Ee orod isla xishooda noo yar faqdaa aniga gabadha.
Maya, inagu xishooda aabbo. Isbaan kula hadlaya iska daa.
Is maxaa ula hadli? Naade odaygu soo hooyo aabbaha soo kullaan. May hooyo hadal ma hooyo hadal maaha. Anigoo anoo isla yar hadlay ee imika isaga ba hadalka bilaabay anoo hadal waaba nacaay. Hadalkuubay damqaa hooyo aniga.
Hooyo waa la cawriyey.
Hooyo hadalkuubay damqaaye. Wixii cawriya isagoo taallaa waan iska jabaysanaynaaye. Waxaan ku yidhi anigoo isla yar isla hadlaya uunbuu igu soo baxay. Dee hadalba miyuu ii sii daayay? Hadhadhadha hadhadhadha hadalba miyuu ii sii daynayaa?
Bisimka.
Odayguu soo kululaanayaa aabbaha anuma garanaye.
Maxaad ka tiri? Muxuu ka xanaaqay?
40 jirkiisii buuna iska gawricina waa wixii waxa haya.
Sidaaba hooyaan ka gowr annagaa ka gowracaynaa.
May wallaahi.
Annagaa ka gowracaynay.
Ilaahay oo imika 40 kor buu dhaafo 60 toddoba iyo ku socdaa.
May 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 hooy.
60 buu kusii socdaa.
May hooy, waa 46 amba waa 41.
Yaa.
Amba 46.
Alla jecel daa aabbaha hooy.
Dee maama de ma been baa de.
Aniga oo ka yaro yaraan oo ina yar guursaday ayaa maanta dhowr iyo afartankiisii.
Alla hooy adu baad gaadhin bay iska aamus bal.
Anaaba 50-kii ku dhow.
Baad gaadhin.
Maxaad u malayn?
Baad gaadhin hoos u hadal Shaqiidana maqlaysa de hooy.
Soo geeljir ahaan jeeda miyibu ka yimid ilaa. Waxaan ku Anu arrin baan ku hayaa.
Nagu caay. Hay.
Inanay inankii cishiirad kula hadlayay ee kugu soo baxayna kuwa ayaa ogaado asxaabtaad lahayd. Miyaad istaqaaniin inanka?
Albaabka catabada la fadhiyo.
Oo. Ma istaqaanin?
Inankaas ma naqaano. Ayaantii dee xun buu i weydiinayay. Aqoon kale iskuma lahno.
Inankaasuu ku doonayaa.
Hay. Sideed ku ogaatay?
Inankaasuu ku jecel yahay.
Hay.
Inankaas 2 sano iyo barba wuu ku jeclaa.
Bisanka.
Inankaasuu ku daba socday.
Allah.
Inankaas jacaylkiisa uu kuu sheegan waayey.
Hay.
Jacaylkii waxaa helay jacayl la yidhaa car hadal.
Ayaa helay.
Ayaa helay.
Car hadalna muu jiraa?
Wuu jiraa car hadalna.
Hay.
Anu hooyo jacayl ma arag weli.
Hay.
Wax jacaylka Anu jacaylka waan maqmaqlayaa uune.
Ku dadka aamusiyena wuu jiraa.
Heedhade maxaad ku dadka aamusiyaa jiraa?
Wuu iska jiraa dee haa.
Ma addan buu ka aamusiyey?
Bade uu jiraa baa la yidhi.
Waa la yidhi haa. War fiican.
Alla hooyo.
Ani imaba soo marin.
Hay.
Aniga.
Hee.
Anuu aqalkii hooyaday fadhiya. Unba odayga miyi ka yimid oo geel jiro oo dee iska shaqaysto oo dee wax iska haysto unba gabadhaa baan doonayaa yidhi waa laygu daray.
Adooba jeclaanba.
Sheekaba nima dhex marin.
Jacaylku waa cajiib hooye.
Bal hadda kowdhi.
Hay.
Ani isagaa jeclaan maba jeclaanba.
Hay. Halkuu kaa arkay?
Ma garan maayo meel iga arkay dee.
Hay.
Dee dadka dee socdan buu iga arkay.
Haa.
Alxaas inankaasi wuu ku jecel yahay, hooyoy.
Hay.
2 sana iyo badh buu ku jecel yahay. Jacaylkiisi car hadal buu noqday, joog car dheh, car joog dheh, jacayl la yidhaha baa helay.
Haddaa uu magacyo badan yahay.
Kowdhe. Markaa wuxuu yidhi, hooyoy, aqal waan haystaa, hanti waan haystaa, maanta haddaad tiraa galabta gabadhii soo doon, waan soo doonayaa.
Hay.
Dee maxaad u malayn, hooyoy?
Dee hooyo.
Inanka jawaab ba iga sugayaaye. Xalayna adoo soo hoyan baan seexday. Isna nasiib wanaagayga hadduu ila soo hadla, dee waxaan ka idhahda ma jirna, waa iga maqnaydoo dee waxaan odhan lahaa mooyaane. Ilaahin baa isna dayri iga dhigay oo nima buu soo hadal dee imkaan.
Lambarkayga halkuu ka helay, hooyo? Waa ta laga yaabee.
Ya? Lambarkaaga?
Inankaas anugu waan ka shakiyey. Deerada uu doonayay Deerada uu doonayay aniga ahayd.
Kaga shakiday?
Deerada uu doonayayba anay ahayd.
Deera maxaya?
Dee mahmaah buu iga yidho, wuxuu iga yidhi ahayd in dabin aan deera u dhigay ayuu ninkii u dhigay waxaa iga yidhi, dabin aan deera u dhigay ayuu libaax ii galay ayuu yidhi. Adu iska dhaaf, hooyoy. Anigana waxba hooyay aamusiyey.
Waxaase waxaan kaa baadhaya, naa ii sheeg, naa maxaa ku naa sidee tahay, halkee lagaa haya, naa hooya hadaltaa koy maahay, maxaa ku aamusiyey?
Hoos hadalno, aabana maqlin.
Hay hay, hoos baan Hay.
Aniga waxbaa aamusiyey. Oo naftii baan garan waayey, cidaan wax u sheegan waan garan waayey.
Muxuu ahaa wax?
Dee saaxiibadna malii wada garan.
Waan garan, wuxuu muxuu ahaa?
Waan yaabanahay wallaahi hooyo, inan baan jeclahay.
Inan baan jecelahay, hee Jiilaani Muuse jaaha Maxamed.
Marka inankan anigu waa la
Hee Jiilaani Muuse jaaha Maxamed.
Hooyo, maxaa kugu dhacay dee?
Oo na soo geliyey, na soo geliyey, na soo geliyey.
Hooyo, maxaan sameeyey dee?
Waxba maad samayne hooyo. Laylahaadhe, waxaa la yidhi nin maalinka nin gukaa weyn, gubaas kaa weyn. Naagt islaantii yaraa maqan odayga Yuusuf qabi jiray unbaa tii inantayda jacayl baa helay, aniga jacayl kuwii helay, dee wayna qabadsiisay. Waatii waa la isqabadsiiyaa lahayde.
Halkaasuu ka yimiday.
Halkaasuu inooga yimiday.
Dee inay noo soo gelgelin ba islaanta.
Ninka aad jeceshahay awal ku joogaa?
Inankana dhulka ma joogo.
Hee, haddaa micirku jooga?
Dibadduu joogaa.
Dibadda?
Haa.
Ee hooya, ka dibadda maxaa inoo keenay? Kii dhulka magaalada jooga nagada.
Iminka markuu jacaylka anu awalan war buu ma hayn jirin, telefoonka galalawdan waa arki jirin, ka yar qaban jirin, dee bis ambiance ahaan maa ka yar dhigan jiray, wal u yar sheekee.
Qurba joog
Iminka unbaa laygu istaadhaani jacaylka.
Hay, la annaga aragnay.
Hawada unbaa Marayaa dee hooyo, waa hadli kari laayahay. Iminkaan yar furfurmayaa aman doonila sheekaysanayaaye.
Dee isaga muxuu ku yidhi?
marka hore Isagu iminka cayn gaabaabsi wuu eegyahay.
Dee anaa ku warramay.
Haa. Soo yar soo yar gaabiye.
Waxaa jira Soomaalidu midho dhul yaalla, midho geed saaran looma daadsho. Hadda eeganta.
Sax.
Kani ku ag jooga ee diyaar baan ahay, 2 sano iyo badh baan jeclaa oon daba socdon jacaylkeeda oon sheegin kari waayale, ani nin edeb leh oo fiican buu iileegyahay. Qofku hadduu naftiisa iyo afkiisa ciseeyo, is ururiyo, waa nin sharaf leh.
Sax.
Ma garata? Kaa halkaa jooga, hooyo, bilow naag ba lahaa, bilow maxay ahayd sarkhaan ba ahaa, bilow mayane maxay ahayd gaalowba oo macaa tabsiday, bilow mayane balaayo kan ku ag joogay laa ilaaha ila Allah leh kuu muuqda.
Ismuu khabeyn Hooyo, ismuu khabeynaya, nin iskhabeynaya maa, waa nin iska yara da'aha aabba ah.
Maad hooyo iska guursatay. Makaasi?
Oo dee da'da aabbana dee in yar in yar Inan yarna dee maaha.
Oo may, kaa iska daa, hooyo. Iska daa.
Sidaa baan ku aaminay.
Kaa iska daa, hooyo, kaa iska daa.
Wallaahi.
Kaa oo aabbaha da'diisa ku soo dhadhow. Hadda muxuu kuu sheegay, hooyo?
Hooyo dee wallaahi iminka xoog baan u yar jecelahay, ma garan.
Ani may maqli.
Isagiina bal ila Hay.
Ani may maqli, hooyo, anaa kula talinaya. Hooyo, anaa hooyadaaya, anigaad ii muuqataa, anaad curadaydii tahay, anaad foolkaygii hore tahay, anaa kugu tasbiixsanayo. Hooyoy, inankaa maanta aniga iyo weliba aniga hooyo intuu adiga kaa xishooda waalidnimo ani iigu xil qarsaday, hooyo ha ka tallaabsan, sidaabaad hooyo yeelin.
Oo waan iska daayaa.
Ninkaa Ninkaa inaga dah kaa maqan ee wuxuu yahay iyo waxa magaciisa unbuu kuu sheegay, soo maa? Hebel baa la yidhaha buu ku yidhi.
Haa.
Dee kolley faamiyii buu leeyahay, dee kolley dadkiisa buu kuu sheegay.
May.
Faamigee kaaba joogaan muu kaa yidhi?
May.
Reer Majaqalooc baa mise reer Dhakabuur?
Reer Majaqala.
Reer Majaqalooc baa buu ku yidhi. Biloo Dhakabuur baa maxaad ka ogtahay?
Meyde, halkan buu ka baxo, uu dal kale u tegey, marka faamigiisu halkan bay galaan.
Dee faamigiisa ma kuu sheegay?
Ima sheegda, anaaba doondooninba dee hooy. Labadeedan baa
May, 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 may. Hadduu ninku rajo kaa damacsan ku laa, faamigiga halkaa bay galaan, hooyadii halkaa bay gashaa, aan waahay waa intaa, anigu sidaasaan ahay, anigu reer Majaqalooc baan ahay, anigu reer Dhakabuur baan ahay, may reer Mulac baan ahay, may reer mis iyuu ku odhan lahaa. Ninkii lacwaa ninkii biyihiisa caddaysta, ninka ii yimid dee hooyadaa ku yidhi, hooyoy gabadhaadaan jecelaa yidhi, ee soo sharfay, kaasaan kugu ducooya.
Jacaylku magacay badan yahay, hooye.
Hooye, kaabaan kugu Ha, car juuq dheh.
Car hadal ka yidhi. Anigana wuu aamusiyey.
Adigana Ani may maqlaysaa?
Isma sheegin dee. Haa.
Inankaabaan kugu duceeyey.
Ayo, aabbaha u sheegin.
Uma sheegaye. Aaba dee aaba magaca waa ka xanaaqay inanka magaca kalama bixinaa.
Bisika.
Ma uu nacayaa? Anaa og wuxuu ku nacaya, anaa og wuxuu ku nacaya.
Ii sheegday, hooyo.
Hooyo, isagoo ayaanta uu ku yar sheegay deede oo ku aabba ku yar sheegay ayaanteed la diriris.
Dee
Anaa ninaaba adiga ahayn magaciisa hadal qaadi adigii soo kuwa aabba kuu sheegay Muusaha, hooy.
Waayo Muusuhu?
Dee Muuse ayaantii ee isku dirirayseen ee adigu ee dumarku ku
Anaa garanay kaa sheegaysa.